Shaqaynayaan shaxdi madaxweynaheena shookanta inoo haye. Waxay ku shaqaynayaan shaxdi madaxweynaheena shookanta inoo haye. Calanka tawxiid ku shaqlan, shareecada iyo dastuurka ayay ku shaqaynayaan, iskaashigu guusha weeye. Waxay ku shaqaynayaan shaxdi madaxweynaheena shookanta inoo haye.
Kulankeenani waa kulan wada tashi oo aan ugu talagalay iyada oo laga duulayo siyaasadda xukuumadda madaxweynaha oo qorshaysay go'aana ku gaadhay in la sameeyo barnaamijka howlgabka qaranka oo loogu talagalay in dadka dalkan tacabka badan geliyey, u soo shaqaynaya muddada dheer, wakhtigoodii iyo cimrigoodii ku gaboobay inay qaranka u shaqeeyaan, in la siiyo wakhti iyo fursad ay kafaalo qaadi karto xukuumaddu inay siiso howlgab inta cimrigooda ka hadhay. Waxaan filayaa waa Soomaaliya madnaqadeeda oo dhan marka laisu wada geeyo kow weeye taariikhda markii ugu horreysay barnaamijka howlgabka Somaliland baana Ilahay fursad u siiyey, waana talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo looga jeedo in kuwa abaalkooda la siiyo, sidoo kalena ay fursad shaqo abuur u noqoto dhallinyarada. 5ta sane ee soo socda waa la jaangooyey qorshaha howlgabka qaranka, muddaa laga shaqaynayey. Waan uga mahad celinayaa, hormood waxaa ka ahaa wasiirka shaqogelinta, wasiirka maaliyadda, wasiirada kale la xidhiidha, taliyayaasha ciidamada dhammaantood, oo safarro dabadda iyo gudahaba aanu gallay, oo maxaan ku dhahdaa mashruucan dib u habeynta shaqaalaha World Banka madaxdiisa Nairobi xitaa aanu shirar ka gallay sidii hawshaa talo khubaro caalamiya loogu kabi lahaa, sidii loo diyaarin lahaa xeerkii iyo siyaasaddii howlgabka shaqaalaha dowladda, iyadoo hore uu jiray xeerka howlgabka ciidamada oo hore loo sameeyey. Xeerkii maanta wuu idin hor yaallaa, waa draft. Xeerkii iyo siyaasaddiiba waa draft, way idin hor yaallaan, walow aan Soomaali loo turjumin, Ingiriisiba ku qoray, laakiin waa turjumaynaa. Sanad walba 3000 oo ciidamada iyo shaqaalaha dowladda baa loogu talagalay inay howlgab kaga baxaan shaqada dowladda oo la kafaalo qaado wixii ay siyaasaddu u jidaysay ee loogu talagalay qondo maaliyadeed in la siiyo.
Waan uga mahad celinayaa mar walba hay-adda shaqaalaha runtii hormuudka ay u tahay in shaqo abuur loo sameeyo da'yarta waxbaratay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale aan la tuurin kuwii daalay ee wax badan soo qabtay ee dadaalay oo u baahan iyaguna in la xuso. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba anigoo ku hadlaya magaca guddida steering committee-ga aan idinkaga mahad celinayaa kulankiinan qiimaha badan iyo sida aad culimo ahaan iyo aqoon-yahan ahaanba noola lafagurtaan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa daadihayaasha mashruuca iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo runtii soo diyaariyey, fududeeyey, mar walbana heegan u ah tallaabo kasta iyo wakhti kasta oo lagaga gudbayo.
Dadaalkaa badan ee hay'adda shaqaaluhu soo gashayna waaga mahadnaqaynaa. Runtii anigu waxaas lahaa uun hadalka ku soo yar ururi scenariskii faraha badnaa, su-aalihii u dambeeyey ee shareecada ee wada noqonaya. Waxaad aragtaa kolleyba howlgabku waa xuquuq runtii qofka shaqaalihii uu mutay in la siiyo, maadaama uu shaqadii iyo xooggiisii iyo awooddiisii aynu isticmaalnay.
Waa kulan runtii aada u muhiima, aada iyo laxaad u qiimo leh. Marka aynu ka hadlayno sidii shaqaalaheenna iyo dadkii inoo soo shaqeeyey loo daryeeli lahaa, welibana waxaa lagu daryeelayana haddana shareecada Islaamka iyo diinta in la waafajiyo runtii aynu doonayno, waa arrin aada iyo laxaad u muhiima. Waayo xeerarkeenna iyo dhaqankeenna dhammaan waxa u asala shareecada iyo diinta Islaamka. Ilaahay baa ku mahadleh. Diinteenna Islaamku dadka shaqaalaha ee shaqaynaya qeyb kastoo ay ka shaqaynayaanba aada iyo laxaad bay u ilaalisay, u daryeeshay, xuquuqdooda u ilaalisay, xadgudub iyo tacadi in loo geysta ay ka ilaalisay. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo dadka shaqaalahee dadka u shaqaynaya ka waramaya Wuxuu yidhi: walaaladiin ayaa Ilaahay shaqaalo idinka dhigay, Ilaahay gacmihiina ayuu hoosgeliyey. Qofkii walaalkii u shaqaynayaa waxa uu cunayo halla ha ka cunsiiyo, hala cuno, waxa uu xidhanayana ha u xidho, wax ka qaalibahoo aanay qaban karayninna ha ku kalifina, baa Nebigu sala Allahu calayh wasalam yidhi. Haddii aad ku kalifdaan oo u dirtaanna, idinku ku garab siiya oo ku caawiya, baa Nebigu sala Allahu calayh wasalam yidhi.
Pension fundkani la samaynayo, macnaha uu qofka shaqaalihii 5% ku leeyahay, macnaheedu maaha qofka 5% isaga loo ururinaya oo hadhow markuu retire gaaro ama uu shaqada isagoo ku jiro geeriyoodo yaa dee loo celinaya lacagtii, maaha. Fundkan la siinay dadka pensionka galay ayuu isagu qofkan shaqaalihii ku leeyahay 5% mishaharkiisa ka mid oo laga jaro sanduuqan ku dhaca. Marka lacagtani tabaruc bay u noqonaysaa, hadhow contributionka guud ee qofka la siinayo ayay qayb ka tahay. Waxa weeye macnaha dowladdiina bar bay bixinaysaa, shaqaalahan dowladda ee shaqeeyana 5% baa mishaharkooga intay shaqaynayaan iyaguna aanay gelin retire gelin baa la siinaya. Ahay qofkan shaqaalihii maybe inuu helo cawilcelin ka badan intii laga jarayey amaba cawilcelin ka yar intii laga jarayey, iyadoo loo eegayo iyada ku xidhantahay xaaladda kolba markaa taagan.
Bacda salaan, ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha dowladda oo barnaamijkan maanta inoo soo qabanqaabisay. Runtii waa alxamdulilaah, meel fiican baynuna maraynaa. Haddaynu maantaba ka hadlayno xaqsiin iyo howlgab, waxay tilmaamaysaa inaynu soo dhismayno, meel fiicanna aynu marayno. Annaga kolley kelmadaha iyagu iska soo dhoweyn. Haddii aan ka hadlo kolley nooca howlgabka aynu qaadanay waa defined contribution benefit. Waa nooc wanaagsan oo dowladda iyo wada bixinayaan qofka wixii laga jarayey.